Adeer, dad nool maaha, bini aadan baa lisleeyay ka soo yar dhiga bal inay u ekaadaan bini aadan. Waad arkaysay ma cid bini aadan u eg baa meesha ka baxday? Xitaa wax suurad bini aadan lima ka baxeen waa ma jirto. Markuu gaalku buuggii ku dhigay sida bidaa iibsha ee ficilka baas iyo hawada nala buraamaysay ee talada sida ceel burqada bawda laga saaray in yaroo dhankaa beri degtiyo 100 nin mooyaane leelaha burdaa yeelatee bahamagaadlowe ballankii allaad nagu furtee waana baqateene buluujaba ee kariboole baad nagu badnayseene waa taabidhaantiiyo naftaba nagala baydheene buui. Dee maanta bahamagaadlaysa saari maayee.
Saari maayo, maxaad uga jeedaa?
Dee waxa weeye Garxajis laba goor buu ceeboobay.
Waaye.
Markii hore waxay odhan jireen dagaal adaan la socon kuma guulaysanaysaa, soo qodob maaha?
Waaye.
Qodobkii labaadee ceeboobay waxa weeye markii dagaalku dhaca ee aanu dee Soomaaliya iyo iskallay iyo Somaliland.
Waaye.
Dee weligood ba halkii ay ka arna barteen bay mareen oo wayna dhabar jabiyeen, waxay soo raaceen iyagii.
Halkani waa Cerjiina TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada. Daawadayaasha channelka ku cusub, subscribe taabo, muuqaalka sii fogee, faalle iyo fikirna xagga hoose ku soo qor haddii aad haysid. Waayahay, waxaa maanta calow la sii daayay 25 ka mid ah maxaabiistii ay naga haysay maamulka isku sheegay Khaatumo. Bal sidaad u aragta arrintaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim tasliiman kasiir. Adan waxaa la sii daayey maxaabiistii Gooja Cadda maaha, oo dadkii reer miyiga ah ee laga urursaday meelahan u dhexeeya labada deegaan oo ahaa dad waalan oo u galay kow. Waxaa kaloo ka mid ahaa dad baadidoona, waxaa ka mid ahaa dad xoola ka lumeen, waxaa ka mid ahaa xoola jirato, waxaa ka mid ahaa qaar xitaa dee dhaan wada baa ka mid ahaa. Dumar baa ku jira, carruur baa ku jirta. Waagii hore Gooja Cadde la joogay saddex nina waalwaalan oo galay baa yaa ku jira.
Waa nin horta xaggee lagu raacaa? Marna waxaad oganaysa maxaabiista magafa haysto weligood la soo dayn maayo, maantana markii bilaashuud nimankaas maxaabiista ku soo daayeen maxaad uga hor imanaysaa?
Bay dadkay sii daayeen baan kuu sheegayaa, waxaa weeye waa dad xaalad duruufeed qaba weeye.
Waxay doonaan haada in lasoo dhaweeya meel.
Waxay yidhahdeen gacantiina ayaanay ku dhimanin. Ra-iisul wasaarahan dee meesha tegey ayaa ka beriyey arrintaa. 50 qof buu codsaday, 50kii qof way diideen. Dadka iminka ku jira maxaabiista kuwa la qabtay iyo kuwa kaleba waxaa ku jira dad aada u liita oo xanuunsanaya. Adagu 250 baa lahayaa, maxay u xanuunsan waaye? Kuweenu ma xanuunsadaan, waxba ma noqdaan. Kuwaynu haynaa baan daanu ka hadlaya.
Waayahay.
Kuweena dee imika kuwan afar baa dhintay ugu yaraan intii jeelka ku jireen.
Kuwee bay dhinteen?
Dee waxay dhinteen maxaabiista jeelka ku jirtay Laascaanood.
Ee Somaliland ka xidhan?
Haa.
Wayaa xaqiijiyay arrintaa?
Waxaa xaqiijiyey iyagaa sheegay oo yidhi laba nin waxay yidhahdeen shuban baa ku dhacay oo shuban bay u dhinteen.
Waaye.
Ninna macaan buu dhintay bay leeyihin, qof nin kalena dhaawac xumaaday buu dhintay.
Waaye.
Marka waxa weeyaan arrintu horta waa sidaa.
Waayahay. Waxaa la daawanayey
Maxaabiistan kuli la sii dayn maayo, waa kuwa caadiga loo qabsaday Ee dagaalka.
ee dagaalka. Waxaanu mar dhawey daawanay in maxaabiistii laga dejiyey magaalada Muqdisho oo diyaarad loogu qaaday. Maxaa lagala doonay Xamar maxaabiista halkaa la geenayay?
Adeer, dad nool maaha, bini aadan baa lisleeyay ka soo yar dhiga bal inay u ekaadaan bini aadan. Waad arkaysay ma cid bini aadan u eg baa meesha ka baxday? Xitaa wax suurad bini aadan lima ka baxeen waa ma jirto.
Waaye.
Kuwaana cadcadaanta iyo quruxda waad la yaabaysaa. Gelinka hore iyo ka dambeba hilib, subaxiina beer baa loo geeyaa, habeen maalintiina hilib, habeenkiina waxaa loo geeyaa kalaankal baa loo geeyaa.
Waaye.
Waxaa yidhahdeen halka meel ka aanu u dhaafinaa ma jirto. Daag dadka kale qaraabada ah ay ku leeyihiin iyo dadkooduna way la kulmaan, habeen iyo maalin bay u yimaadaan oo ay la kulmaan. Kuwa Laascaanood laga soo qabtay ee Dhulbahante iyo kuwa Majeerteen iyo kuwa beelaha kale iyo kuwa Warsangeli ba habeen wal iyo maalin walba eheladooda u timaada booqanaysaa.
Waaye.
Kuwa cid allaale cidu tegaysaa dee ma jirto.
Waaye.
Waxa weeyaan waad aragta Laascaanood cidima tagto, qofkii tagada xabad baa lagu dhufanaya, qofkii aan qori sideedna waa la dilaya Laascaanood.
Waaye.
Ee iyaga xitaa laftooda ah ee aan qori sidan dee waa la khaarajinayaa, kaa qoriga sideedna jaalis laga helay waa la dilayaa.
Waaya Calow, maxaabiistan waxaa loo soo xidhay dharkii Soomaaliya, dareeskii Soomaaliya lagu soo taxa. Arrintaasina way ka soo horjeedaa xuquuqda maxbuuska. Bal saad u aragtaa?
Adigu xuquuqda doonaysaa maxay tahay ee aad ka rabta Laascaanood?
Xuquuqda maxbuuska miyaanu maxbuuska xuquuq lahayn?
Waxa weeya xuquuq ma jirta ee qof bini aadan waagi meesha ka soo baxa unbaa yacawa adduuna. Ada meesha dadka jooga waad garanaysaa, dadkana aad sheegayso bishii marka la isku yahay $60,000 baa maxaabiista loo diraa. Halkeen martaa meeday dadka saaba ekaaday beed yaa loo diraa lacagta intaa leeg? Mushaharkoodu wuu gaadhaayoo dee $10,000 ka badan.
Lacagtan aad sheegaysa yaa usoo dira maxaabiista? Ma dowladda Somaliland baa dirtaa?
Waxaa soo dirta maya, dadka jaaliyadda ku nool Yurub iyo America.
Waaye.
Oo ay mas-uul ka tahay gabadh ama ay madax u tahay gabadh la yidhahdo Maryam.
Waaye.
Oo reer Hawda.
Waaye, kaa dadkaasaa soo ururiya.
Dadkaasaa soo ururiya. Lacagta ay geeyaan dhowr iyo toban kun way gaadhaysaa. Mushaharkooduna $15,000 buu gaadhaya. Qaraabada intay gaadhaana ay dirtaana waxay ka badan tahay intaa in laeg.
Waaye.
Lacag $40,000 ilaa $45,000 baa gaadhaa. Haddana hal qof oo tixaynaya kuma jira baa layidhi. Inamadii dhallinyarada ahayd dadka kula da'aha macluul bay kici kari laayihiin baa laleeyahay. Waxaad aragtaa kuwii curyaanka ahaa ee la waday ee baalka lagu waday, kuwaasaa daryeel heli lahaa dee.
Waaye Calow.
Innaga bini aadamnimo iyo islaamnimo la sheego.
Ii kaadi. Maamulkii Khaatumo waxaa la yidhi wuxuu noqday maamul rasmi ah oo ra-iisul wasaarihii Soomaaliya sii daayey 2 sano gudahood. Somalilandna 34 sano ayay ictiraaf dunidii ka soo qaadi weyday. Halkaas meel ceeb iyo nacdir inooga olin.
Maxay uga olasaya sii daayey adan? Maxaa weeye horta dee laba islaagoo isku miisaanahoo is ageeyo oo isku dhow dee inaad isku dhadadisay ama isku seebisay ahayd. Innaga iyo Khaatumo maxaa irasimay?
Labaduba oo nin kastaaba wuxuu doonayaa.
2012kii Sheekh Shariif wuu aqoonsada meeyi markii ay shirka
12kii Somaliland baaba gacanta ku haysa, wax jirta may hayne. Nimanku maanta ay hub iyo ciidanba haystaane.
Ma dhegeyso, maalintaas ayaa la aqoonsada iyadoo ay dabad wanaagyihiin baa la aqoonsada. Maantana Xamse Cabdi Barre wuxuu yidhi, haddaa maqasheen buu yidhi, madax iyo mas-uuliyiin hore oo ra-iisul wasaareyaal iyo madaxweyneyaal iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenna leh oo idinka haybahaan iga kiixiga, haddii ay gacantooda ku burburtay ama wixii ay qoreen markii dambe ay dhinac kale ka arkeen ama wixii ay gudbiyeen uu la ahaan waayey ama gacantoodaba ay ku jexjeexeen, anigu maanta taasu igumaha ka buuiye Fiqi baan u dhiibay, ilaa xitaa Xasan Sheikh baan u dhiibay, macnay ahayde.
Waaya.
Halkee bay geli? Wuxuu yidhi ninkii Farmaajo la odhan jiray, Somaliland ba dhowr iyo 30 sannadood bay doonaysay aqoonsi, waxba may helin buu yidhi, meel walba u mareen.
Waaya Calow, madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ka hor yimi aqoonsigaa la sheegay in la siiyey dowladda maamulka Khaatumo. Maxay tahay sababta ugu hor yimi iyo muxuu ku sababeeyey?
Wuxuu ka uga hor yimi, wuxuu yidhi dee Soomaalida waxaad tidhahdaa waxaan Ilaahay ka aqbalayn aamiin lama yidhaahde, waxaan Ilaahay ka aqbalay dee aamiin lama yidhaaho. Haddii aan dadka buu yidhi meel cidlaa tubo oo aan yidhaahdo sidii maalintii aan u lahaa Ilaahu guursan maayo ubad baan kaa rabaa, dee wax dhacaya maaha dee Ilaahayba ma dee ma ansixinoo ma soo saarin. Adiguna markaa dee suuroobi mayso, guursan maayo, waxaanan doonaya in ubad aan yeesho, taasay loo mid tahay buu yidhi dee.
Waaye.
Wuxuu yidhi ra-iisul wasaaruhu haddii uu yidhi Khaatumo waan idin aqoonsanaya, waxaan idin geynayaa, waxaad fadhiisan doontaan madasha ay yimaadaan maamul goboleedadu, dee been buu sheegay, waana dastuur jebin buu yidhi, waa sharci jebin. Muxuu ka lugoynayaa buu yidhi, waktiga uga luminayaa ya.
Waayahay.
Haddii see uu yidhaahdo waxbaanu idin googoynaynaa oo xoogaa baajeerisaanu idiin ururinaynaa, dee run buu sheegayaa buu yidhi. Maxaa ka daalinayaa buu yidhi, maxay kaga xiiqayaa? Laba gobol iyo wax ka badan baa loo baahan yahay, hal gobol oo xitaa dhamaystiran baanay haysan buu yidhi. Magaalada cidina aqoonsi iyo aqoonsi dee uma dee meeluu maryaba ma hayo. Hadduu odhan lahaa waaba aqoonsana, meeluu maryo ma hayo, dee waxay hor tegaysaa labada gole.
Waayahay.
La aqalka sare iyo ka hoose.
Haddii aqoonsigaasi uu dhab noqdo oo uu sidaa ku socdo, maamul goboleed noqoto, calow ka war?
Dee see u socon kartaa? Xataa Puntland baa cid ahaan u xigta.
Waa tii buunuun baad waddaa aduga ahayde, markii lagu yidhi hadduu wadani guulaystay, yidhi si aad u guulaysan karaan baad wadaa. Hadduu socdo ka waran, maxaa ku haya meel yaalla?
Baa halkee buu helayaa? Dee ila dhul buu u baahan yahay. Gala dagaalkaa yidhi ila Jaacbaadi baa yidhi waar Puntlanday naamaahiyo dee gobol, marka gobol naamaahaysaan aynu hadhow haddaan doonaanu ku muranno dee gobolka amaanu idiin celinno, laakiin aanu meesha ku buuxsanno, markaasay soconaysaa buu yidhi in dee Khaatumo la aqbalo.
Waayahay. Waxaa maanta hadlay ninkii Jaamac Shabeer, wiilkii wiilka ka tegey. Ninkaasi maanta wuxuu ku celiyey xuduudka mahooyadiin baa leh, iminkana waan leeyahay buu yidhi. Hadalkiisa maxaa kaaga baxay?
Hadalkiisa waxaa iga baxay uun inuu reer Habar Jecle la yidhaaho ku socdo.
Waaya.
Anna maanta waa ku raacsanahay, anigu maalintii hore kasoo horjeeday.
Waaye, maxaad ugu raacsan tahay?
Waxaan ku raacsanahay inuu dee Habar Jecle xadkiiba hooyadii baale buu yidhi. Maanta la weydiiye waa ku celinayaa buu yidhi. Waxa weeyaan runta markaan u soo baydho, maanta wuu ku hagaagsan yahay.
Muxuu ugu hagaagsanya markaa, sababtee?
Dee maanta maalintii hore wuxuu yidhi waxbaan tirsanayay ee Muuse joogay, laakiin maanta buu yidhi dee waxaan haystaa garab iyo gaashaan, meel cidlaa ma fadhiyo.
Oo garabkii gaashaanku sheegaya waa tii markaa?
Dee waa xukuumadda cusub ee inoo timi.
Waaye.
Waxa weeye waa tiisii baa timi.
Waaye.
Tii lahaybta ahayd weeye. Maanta sharci uu ka baqayaa ma jiro iyo nidaam uu ka baqayaa aan ahayn sidii in Ilaahay dee soo qabto sidii ila Abiib oo kale yaa.
Waaya, adugu markaa wixii Habar Jeclaabaa xumaynaya, hadday waddada codaysay iminka waad ku xumaynaysaa, waad raacsan tahay?
Ma kuwa xumaynaya waa iminka wasay tahay dee hadday tahay ciidankeeda intuu dhameeyey way qarabaysay, waanay dhiibtay. Hadda hooyadoo dee male waxaa meelaan ahayn ugu sii socdaan. Aad baan ugu taageersanay Jaamac Shabeel, maanta ka hor iman maayo.
Yaala waaye meeshaada?
De waxaale dadkaa jooga.
Dowladdeena xagee ka dhacday arrimahan iyo maxaabiistan iyo waxaan meesha ka hadlaya?
Wuxuu yidhi xildhibaankii yaraa ee ila Jaamac Saalax, adiga oog baan noo dhibay, oog baan joogaynaa. Jaamac Shabeelle waxba kama duwanaa.
Axmed Khaliif.
Haa, waxba kama duwanaa, halkaasaanu joogaynaa buu yidhi oo daanu ku qayilaynaa.
Waayo cali, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, nimankii Garxajisiyo oran jiray waxaanu nahay libaaxyada Isaaq ee dagaal aanaa ku jirin, Isaaq weligii ma guulaysto oo waa taa lagu soo jebinayo oo annagaa hormuud ka ah, sawtan dhinac kasta laynaga dhaafay, xaggee mareen nimankii?
Waxa weeyaan wuxuu yidhi markay balaayada tahay la isbiraynayo naga badiisa aqbeenta iyo baadixooftada ee imankii buriya wada tutay toore balcada ee booxaaligii bay hoday budharkii dheeraa Garxajis Kenya oo aynu taagannahay oo Ingiriiskii yidhi waxaa qaadataa dharkii muxuu ahaa dharkii la odhan jiray African dress qaata ayaa la yidhi. Inta habeenkii la tashaday ayaa habarmagaado iyo habar xabuusha loo tashada. Dabeedna waxaa la yidhi berri waa diidaynaa, waa la isla qaata. Qoladii baa habarmagaadle habeenkii bay ka dhacdo, waxay yidhahaan kuwaasaa inaga horreynaya, iyagaa lala kacee, innagu waanu ka dambaynaynaa. Mala waxaa soo raacay waxoogaa yaroo Habar Yoonis Bariya iyo niman Maxamed Ciise ah, Ciise Muuse Maxamed Ciise oo Xaaji Cali Kooshe watay oo ayaa soo raacay. Dabeedna subaxii bay mudaharaadeenoo waxay yidhaaheen meesha waxaa ka doonaya nin Habar Jeclo ahoo ka mid ah raggii ugu horreeyey ama qofkii ugu horreeyey ee Afrikaan madow ah ee loo yar noqda, Cigaa la odhan jiray, Ciga Muuse, Cigow daacad xumo waa waxaa la isku dilayaa, waa ninkii gabigaa loo tirinayey. Ciga Muuse ayaa meeshii ka hadlay, wuxuu yidhi adigu Somaliland British baanu nahay buu yidhi.
Waay.
Halkana jahliyad baanu ku naha, halkana dee Ingiriis baa haysta, wixii aynu kala qoranay soo saar buu yidhi Ingiriisow. Way eegeen Ingiriiskii, saa wallaahi o bilaahi waaba lafteedii. Waxaa la yidhi fasax baa tiina, iska taga. Labadii qole oo qoladii Habar Xabuusheed iyo labadii qole la socday ayaa la noqda. Maalintii buu Maxamed Nuur Fadal yidhi waar waa inoo maanta iyo marfashkii waa gabyayaae yaa.
Waaye.
Markaa wuxuu yidhi markuu gaalku buuggii ku dhigay sida bidaa iibsha ee ficilka baas iyo hawada nala buraamaysay.
Ee talada sida ceel burqada bawda laga saaray iyaroo dhankaa beri degtiyo 100 nin mooyaane, leelaha burdaa yeelatee bahamagaadlowe, ballankii allaad nagu furtee waana baqateene, buluujaba ee kariboole baad nagu badnayseene, waa taabidhaantiiyo naftaba nagala baydheene buui. Gabaygu wuu dheeraa. Dee maanta bahamagaalaysa saari maayee.
Saari maayo, maxaad uga jeedaa?
Dee waxa weeye Garxajis laba goor buu ceeboobay.
Waaye.
Markii hore waxay odhan jireen dagaal adaan la socon kuma guulaysanaysaa, soo qodob maaha?
Waaye.
Qodobkii labaadee ceeboobay waxa weeye markii dagaalku dhaca ee aanu dee Soomaaliya iyo iskallay iyo Somaliland.
Waaye.
Dee weligood ba halkii ay ka arna barteen bay mareen oo wayna dhabar jabiyeen. Waxay soo raaceen iyagii bay soo raaceen.
Waaye, maantana maxaa haysta markaa?
Maantana waa ceeboobeenoo markii la yidhi waa idinkii dee faata bakraaya socda, halkanay taagtaagan yihiin, halkan dulaadka maaragta halleeya ka soo noqdaa, halleeya ayay ka soo noqdaan gawdhadee. Maantay dowladdii haystaan oo ay wax walba haystaan. Waxa weeye Isaaqii dhabtaha wuxuu noqday Habar Awal iyo Habar Jeclantee. Weligoodna labadaas waa wada socdeen. Intii iyagu ay naga maqnaayeenna waxaynu aynu gaadhnay guusha. Waa markii iyagu inagoo jooga qaaxa bay yidhaahdeen bayskaashaabaleehaan samaysanaynaa oo waa ka baxaynaa, oo golay ahayd, oo markhaatiyaal bay leedahay, oo qoraal bay leedahay, oo wax walba bay leedahay. Anada rayaalow dee wuxuu yidhi laysbaray, dee laysbaray waa laysbartay. Barnaamijyo kaloo kuwaa ku saabsan ayaan soo gudbin doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.